Aan ku horeyno gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyo wariyahayaga Liibaan Ciise Cumar.
TV-ga caalamiga ah ee Universal ayaa kormeer kusoo sameeyey dhulka miyiga ah ee gobolka Mudug, halkaa oo ay ka jirto abaar ba'an oo dad iyo dunyaba kala reebtay. Intii aynu ku guda jirnay kormeerka ayaa waxaan dhulka baadiyaha ah ee u dhow magaalada Ceelguula oo in ka badan 100 kilomitir u jirta magaalada Gaalkacyo kula kulanay qoysas fara badan oo kasoo hayaamay aagaga ugu daran ee abaartu ku dhifatay, una dhexeeya magaalooyinka Hobyo iyo Xaradhagaxley. Waxaana dadku baabuur kusoo rarteen dabayaaqada xoole aad u lif daran oo ay abaartu u hambaysay. Maxamed Cali Jaamac oo duleedka magaalada Ceelguula aan kula kulannay isaga oo la jooga sodomeeyo ida iyo riyo caata ah isugu jira, islamarkaana dul taagnaa neefaf caata ah oo bareysnaa, ayaan weydiiyey sababta haragga looga bixiyey islamarkaana loo cunin waayey hilibka xoolahaasi.
Isaga ayaa meesha ari waa kicin waayey, waa kicin waayey. Annaguna cunno baan ka raadin tegnay, cunana ma naga raacayso. Ari isagu baaba-ay wey. Ari baqbaqtii iyo wax la biriyey inta way isku jiraan. Wax qutuliyoonaan ka raadin tegnay, qutuliyoonna waa ka weyn. Haa, wax suga inaan ka raadsano maqaarkana lacag wey, maqaarka awgiisa loo biriyey, wax kaleeto oo cunaa ma leh. Nafta dadka ayaa halis.
Maryan Maxamuud Diirshe oo ah qof da ah diifino ka muuqato ayaan kula kulmay meel u dhow degmada Galbarwaaqo, waxayna ii sheegtay in samanka lagu jira uu ayada u yahay kii ugu darnaa ee ay aragto intii ay ku nooleed dhulka miyiga ah. Waxaana qoys ahaan noogu daran, ayay tiri, in uu rarka nagala fadhiisto ratigii aan dhaansan jirnay, islamarkaana uu baktiyo. Soo laabadkeennii ayaan magaalada Wargalo oo 60 kilomitir u jirta Gaalkacyo kula kulannay ku-xigeenka xafiiska Laanqeyrta Cas ee Soomaaliya, Olivier Hambat, asaga oo halkaa kormeer ku sameynaya ceelbiyoodka magaalada Wargalo. Waxaana wax ka weydiiyey sababta ujeedada socdaalkiisa ee uu ku yimid Galmudug, gaar ahaan Wargalo, iyo su-aalo kale oo dhowr ahaa kuna aadanaa waxqabadka ay ka geysan karaan ka hay'ad ahaan abaartan daba dheeraatay ee ku dhifatay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug.
Yes, but ICRC tries to react.
Haa, waxaan u imid halkan sida wax u jiraan iyo baahida jirta in aan wax ka ogaado, waxayna tahay safarkaygii ugu horreeyey ee aan imaado Galmudug State. Dabcan waxaan soo aragnay baahi badan, haba ugu horreyso tan biyaha. Waxaan tagnay Galinsoor, Bandiiradley, Dagaari, Saddex Xiglo iyo Docol, waxaana ka jiray baahi biyood. Howlaha aan u soconnay waxaa ka mid ah midda hadda Wargalo aan u taagannahay ee aan ugu dayactirayno ceelbiyoodka, loona dhisayo qolalka matoorka la dhigo iyo baraag dheeraad ah. Ceelguule ma tegin weli, laakiin waxaan u shaqaynayno waxa ay tahay in dadku ay helaan biyo ay cabi karaan. Haddii ceelka biyihiisu ay xumaadaan, dheeraynaa waana beddelnaa iyo wixii kale ee aan u awoodno inaan samayno.
Oh, the level of security can be changing, so it's why we rely on
Intii anigu aan jidka ku jiray wax dhibaal ah lama kulmin. Dadka waxa ay noo sheegayeen in ay nolol ahaan u baahan yihiin waxqabad dhab ah inay hay-aduhu sameeyaan. Liibaan Ciise Cumar, telefishinka Universal.